Xisbiga mucaaridka UCID oo saaka u lahaa maalintii ololaha doorashada ayaan saaka gebi ahaanba lagu arag wax tallaabaa oo uu u qaaday in uu olole ku muujiyo, waxaanay ku beddeleen inay booqdaan cisbitaallada iyo jeelasha oo ay gaadhsiiyaan xoolo nool si ay u quutaan bukaanada cisbitaallada jiifa iyo maxaabiista jeelasha ku jira. Waxaanay ka doorbideen isu soo baxa ololaha inay dhibta iyo dareenka la qaybsadaan shacabka cisbitaallada u jiifa xanuunka iyo maxaabiista xorriyad la'aanta xabsiga ugu jira. Tallaabadan xisbiga UCID ku tallaabsaday ayaa waxay soo jiidatay dareenka bulshada, waxaanay caddayn buuxda u tahay ka warhaynta bulshada. Waxaana arrintaasi mahadiyey islamarkaasina ku tilmaamay ficil muwaadinnimo agaasimaha cisbitaalka Burco, taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ku hadlayey afka cisbitaalka Maandheeye. Waxaanay ku bogaadiyeen dareenka dadnimada leh ee xisbiga UCID u hayo bulshadiisa.
Ku suganna waa cusbitaalkii weynaaye ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo nagula sugan maxay tole goobtan tiim ka socda maxay tole ururkii UCID uu hogaaminayo guddoomiyihii ururka UCID ee maxay tole gobolka Togdheer, xisbiga UCID. Falilah alxamdu, waxay deeq xoolaha soo gaadhsiiyeen cusbitaalka, taasoo ay uga jeedaan maxay tole maalintoodii ololaha ay u bedesheen inay sadaqa ahaan u gutaan maxay tolay maalintan oo kale.
Waxaan qabaa anigu in ay aakhire iyo adduunba iyo dadkaba faa'iido u tahay tani, waayo adhigana iminka idinka guddoomay waxaa lagu wareejinayaa loo qalayaa waa maxaabiis. Aad bay ugu baahan yihiin runtii in gacan la siiyo, wax la taro. Waxaanu leenahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen horta marka hore lacagta ayada ee loogu talagalay durbaanka iyo maxay toy buuqa ee aa xaggan u leexiseen, Ilaahay khayrkeeda haydi siiyo cid kasta oo fikirkeeda iyo taladeedalaba. Waxaanu leenahay akhriyo adduunba khayr Allah haydi siiyo.
Nahay waxaan halkan kaga guddoomay xisbiga UCID ari waxoogaaya, waxaanan u guddoomay dadka dhimirka ee Maandheeye aan meesha ku hayno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UCID heer gobol iyo heer qaranba, waxaanay tilmaameen in xisbiga UCID uu mar kasta la dareen yahay bulshadiisa.
Oo dadka jilicsan waxtar u leh ayaannu saaka go'aansanay inaanu samayno, halkii aanu ka samayn lahayn buuq fara badan iyo sawaxan fara badan oo ay ka dhacdo macsi fara badan. Waxaanu saaka samaynay inaannu xoolo nool ku wareejinno meelaha ay dadka jilicsanay ku nool yihiin, saldhigyada, jeelka magaalada Burco, jeelasha, cisbitaalka weyn, cisbitaalka Maandheeye, inaannu xoolo nooloo maanta waxa weeye allabari ay ka dhigtaan aanu ku wareejinno.
Waxaanuna sidaa u yeelnay insha Allah in hawsha badana caawa magaalada ka socotay ee dhibta badan ku haysa dadkeenna bal aanu.
Waxaanu fagaarihii shacabka ee siyaasaddeeda aan kusoo bandhigi jirnay u bedelnay inaannu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la dareen noqonno.
Maxamed Jookar, warbaahinta caalamiga Ariel TV, Burco.